Xubnaha guddiga abaaraha heer qaran oo warbaahinta dalka la hadlayay ayaa sheegay in xaaladda abaartu ay ka sii darayso maalinba maalinta ka dambaysa, hawshuna ay tahay mid culayskeeda leh oo ka awooda badan guddi ahaan, sidaasi awgeedna ay ka codsanayaan bulshada kala duwan ee Somaliland in ay door shariif leh ka qaataan gurmadka taakulaynta dadka, iyo guddi ahaana howlaha loo igmaday ay daacada ka yihiin, hadba wixii la soo gaadhsiiyena ay si cadaalada u gaadhsiin doonaan bulshada loogu talagalay. Geesta kalena, xubnaha guddiga abaaraha heer qaran oo ka duulaya xilka iyo waajibaadka ay qarankan u hayaan iyo sidii ay warbixin uga siin lahaayeen hadba meesha ay waxmarinayaan ayaa ka warbixiyey howlqabadka bilihii lasoo dhaafay guddi ahaan ay muujiyeen, qaabka ay u qeybiyeen taakulayntii lasoo gaadhsiiyey iyo qorshaha ku talagalka guddiga horyaalla wakhtigan.
Waxaa horta guddiga wixii soo gala ee taakula ah waxaa qorshaheedu uu yahay inay si dhaqsaas u dhaafiso. Wax meel haba yaraatee kaydahoo yaallaa ma jiro. Waxaas markuuna soo galo si dhaqsa ah baanu dadka loogu talagalay ugu gudbinaa wixii uu u gaadho biyo iyo baadba. Maadaama xaaladda ugu adag ee bishii imanka December eena soo dhaaftay iyo iminkaba taagana ay tahay xaaladda biyaha, waxaanu ka ful yeelay oo awooddeeda aan isugu geynay in maadaama aanan raashin iibin karin dadka ku filan, wax dibad ka yimina aanayna soo gaadhin, wixiina soo gaadhay ee taakula ahaa ee dal iyo dibadba naga soo gaadhay inaanu biyo ka ful yeelo. Bishii Noofembar waxaanu bixinay 1100 booyadood baanu bixinay oo u dhigma 200,000 oo doolar. Decemberna intaa leg baanu bixinay. December waxaanu bixinay 200,000 oo doolar oo biyo ah oo aanu gobollada u qaybinay, gobol walbana aanu muxuu ahaa yacni ku siinay shaxdi oo samaysan. Insha Allah aanu soo qadimi doono haddii Ilahay ka dhigo. Guddiyada gobollada aanu ku wareejinaa, iyagaana sii qaybiya oo dadka baahan gaarsiiya. Waxaa kaloo aanu runtii bishaasi qaybinay December ee ugu dambeysay raashin taakula ahaa oo ka kooban daqiiq iyo saliid oo ilaa 22,000 oo qoys aanu muxuuha ugu talagalay. Waxna ay gaadheen, waxna ilaa hadda ay socdaan oo maaragtay aan weli la rarin. Waxaa kaloo maarata yani aanu qaybinay raashin 4000 oo 5000 oo qoys ah oo isagu kaa ka badan oo afar aytama, saddex shub iyo saliid ah, oo aanu degmooyinka Maroodijeex ee koonfurta iyo bariga aanu soo gaarsiinay. Inahaas waxa weeye waa intii maaragtay baxday. Degmooyinka aanu gaarsiinay ee Maroodijeex ku xiran waxaa ka mid ah Hawd, gobolka Hawd, iyo degmada Salaxley iyo degmada Sabowanaag iyo Cadaadley iyo Daarasalaam. Howlahaas waa howlqabadkii wixiina soo gaaray aanu muxuuha qaybinay. Waxaa intaa dheeraa gacmo badan oo aan runtii maarata ka dabageynay dadkaasi galbeedka u hayaamay ee bariga kasoo guuray oo aad iyo aad looga warhayo mar kasta xaaladooda.
Dhinaca kalena, guddigu waxay faahfaahinay ka bixiyeen soona bandhigeen qaadhaan lacageed oo qurbajoogga Somaliland Kanada ka soo direen iyo sidoo kale deeq huga dhaxanta ah oo ay ka guddoomeen dhallinyarada caasimadda Hargeysa, kuwaasi oo ay uga mahad celiyeen dadaalkaasi wax ku oolka.
Maanta waxaana soo gaadhay oo accountka Dahabshiil ee guddida taakulaynta abaaraha ee qaranka soo gaadhay lacag dhan 19,000 oo dollar oo naga soo gaadhay dalka Kanada, khaasatanna magaalada Ottawa. Waxaana soo gaadhsiiyey lacagtaa guddidan magacyadoodu kale yihiin Mustafe Xasan Xaashi Cilmi, Sheekh Maxamed Dalmar, Xuseen Cali Xuseen, Cabdiqaadir Maxamed Maax, Brofeser Maxamed Faarax Xareed, Ambasador Nuur Cismaan iyo Maxamed Axmed Cige. 19,000 ee dollar waxa ay ugu talagaleen, iyagu waa wakiiladii dadka reer Somaliland ee degan Ottawa ayay ka soo ururiyeen intii ay gaadheen. Waxay ugu talagaleen in la gaadhsiiyo dadka tabaalaysan ee abaaruhu runtii ay ku habsadeen. Waxaanu leenahay Allah idinka abaaliyo, sadaqadiina way soo gaadhay aada soo dirteen guddida taakulaynta abaaraha, accountkana way ku dhacday. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay halkaad ka soo saarteen wax ka weyn idinku bedelo.
Dhanka kalena, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Axmed Xaaji Cali Cadami, oo xubnaha guddigaasi ka mid ah, ayaa komishanka qaranka Somaliland iyo saddexda xisbi qaran uga mahad celiyey dareenka ay ka bixiyeen iyo mudnaanta koowaad ee ay siiyeen bulshada tabaalaysan ee u baahan gurmadka iyo taakulaynta.
Warbaahinta kala duwan ee dalkana waxaa u soo jeediyey wasiirka gaashaandhiggu, kana codsaday in ay tudhaale la yimaadaan marka laga hadlayo xaaladda gurmadka.
Dadka qaar lama taabtaana sida adduunku leeyaho dhan baynu leenahay, dad la xurmeeyaynu leenahay, majaal walba dadka soo bixi kara oo Ilaahayna ka baqaya, ummaddiisana weji kuna baynu leenahay. Dadka tuurtuurka iyo arrimaha markaa la leeyahay talow xaggay mareen, isweydiinta laleeyahay guddida hadday hadaynu dhaha xaggay mareen, daalkanay ku jiraane. Waxaa la arkaa ragga joogaa inay gawaari wataan oo aan meeshuba qaadi karin. Haddaynu isugu nimaadno nidhaa meeshii guddida cidi ka joogtaba hala tago, duruufta inoo saamax mayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo leeyahay meediyuhu waa malcaamad, waa iskuul weyn, waa jaamacad, marba heer buu joogaa. Ha koro meediyuhu, halkaa uu ku soo laabanayo oo hoosta ah saraha uga kaco.